Magaalada Hargeysa xaflad si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu caleema saarayay ugaaska guud ee beesha Obo ka tirsan beelaha Akishe, islamarkaana Ugaas Muxyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameedka Somaliland iyo madax dhaqameed kala duwan oo ka kala yimi guud ahaan wadamada Somaliland la jaarka, salaadiin, ugaasyo, boqoro, aado kala duwan. Guud ahaan waxaa iyaguna goobta ku sugnaa qaybo kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan saddexda xisbi qaran iyo qaybo kale. Ugu horeyn waxaa iyagu halkaasi ugaaska si weyn u soo dhoweeyey madax dhaqameedka kala duwan ee iyagu madashaasi ka soo qayb galay oo ka kala socday Somaliland, Etoobiya iyo meelo kale. Waxaana guud ahaan ay si weyn u soo dhoweeyeen Ugaas Muxyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil. Waxaana madax dhaqameedka duco iyo dardaaran ay halkaasi ka jeediyeen hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Madax dhaqameedkeennu inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda waa mustambeedka ugu dambeeya ee markay siyaasiyiintu isqabtaan hoggaanka qabsada weeye. Waana sababta ay maanta Somaliland halkaa ku soo gaadhay, kalsoonida lagu qabo madax dhaqameedkeeda iyo madax bannaanida ay ka madax bannaan yihiin nooc kastoo siyaasada.
Haddana waxa weeyaan runtii, insha Allahu, waxaan aada ugu hanweynahay Ugaas Muxidiin inuu wax weyn beesha ka bedeli doono. Runtii waxa weeyaan waa nin aada u firfircoon, waa nin inta badan ku xiran odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada ku xiran weeyaan, waa nin aada u akhlaaq badan weeyaan. Runtii waxa wanaaggiisa wax aan halkan kusoo koobi kara ma aha. Wanaaggii aan hadda ku tilmaamaya waxa weeyaan waa waxay maanta beeshiisa ay usoo xusheen.
Ugaas Muxyidiin Sheekh Ismaaciil, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa weyn u qaado, Ilaahay ku asturo. Shacabka reer Somaliland iyo dowladda reer Somaliland iyo nidaamka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryaynaa bashbash iyo barwaaqo. Abaaraha jirana inuu Ilaahay naga soo wada jabiyo. Deegaankan ka nimid abaar xun baa jirtay, abaar dhib badan baa jirtay. Ilaahay isaga casaa wajalle ah in uu kulankeenna maanta ducadeenna aqbalo uu abaaraha inaga soo jabiyo.
Waxaan halkan aan ku soo dhoweynaynaa ugaaska, Ugaas Muxyidiin. Ugaaska waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Xilkanna waa xil aada u weyn, waa inaad samirkiisa iyo dulqaadkiisa baad yeelataa. Waxaana kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, ugaas.
Ugaas Muxudiin cidda uu haddii la idhahday dhashaaniga wey, waxaa weeye ugaaska beesha Obo, beelweynta Obo ee beesha Akishe Somaliland, cidda dhashay aniga wey. Waxaana u baryayaa, Ilaahay baan u baryayaa xilkaa aan maanta meesha uu joogo inuu Ilaahay ku asturo. Ilahay baan u baryayaa.
Ugaaska, Ugaas Muxyidiin, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qabiilka madax dhaqameedka, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qoyska ugaasyada. Qabyaaladii dhinac kaleynu bedelaynaa, taasaanu kugu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow. Waxaananu leenahay waanu garab taagannahay hiil iyo hoo iyo wixii aqoon iyo khibradeenu leenahay. Garabkaaga naga eeg mar wal oo aad noo baahatay iyo goob kastood nooga baahataba.
Sidaa daraaddeed hore hadday culummo waayeen, maantana ay ku soo biireen, hadday oba yihiin iyo hadday beesha Akasho yihiinba, waxaynu la qaadannay 100% cidda ay inoo soo xuleen oo Ugaas Muxyadiin ah, taasoo markhaatigeedu uu yahay. Maragga halkan ka dhacay baa ah rabitaankooda dhaqanay maanta soo xusheen iyo xoolaynta ay la barbar socdaan oo ah wixii jiri jiray dhaqan ahaan. Baryahan unbaa la isbaal yaacaae, dhaqanku wuxuu ahaan jiray cidda la soo xusho. Sidan oo kale rabitaankooday caddaynaysaa.
Haddaannu idigu biirinaanu idin garab istaagno iyo haddaannu keligiin idiin geyno, waxaanu markhaati maanta idiga nahay inaad ku soo celiseen aas-aaska dhaqanka wanaagsan ee marka hoggaanka dhaqan la soo xulayo halkeedii aad dhigteen.
Run ahaantii waa xaflad aad u qiimo badan oo laba darajo ay isku haysto, isagoo ka soo jeeda reer culimaaudiina oo Soomaali o dhan ay taqaano oo aad loo karaameeyo oo abaal badanna ku leh Soomaali guud ahaan, maadaama Sheekh Maxamed Ismaaciil walaalkii ah uu yahay sheekha guud ee ummadda Soomaaliyeed ee muxuu ahaa aad qof walba u garanayo.
Waa ehel diimeed, waa ehelkii diinta inagu dhaqayey oo maanta dhaqankiina inagu dhaqaya. Deeqsinimona halkay ka ahaayeen cid kasta oo Soomaaliya oo guri aad joogaan iyo ku dhow timaadda, kuwii marti soori jiray iyagay ahaayeen. Taas ugama baqayo, gar eexna ugama baqayo. Markay gartu xumaato kuwii kala saari jiray iyaga weeye, lagu qanci jiray iyagay ahaayeen. Taasna ugama baqayo gar eexo. Waxaan leeyahay oo keliya, Allaha idinku asturo, Allaha kugu asturo idinkii karaameeyey ee xooleeyey ee doortay ee xushay. Halkii la dhigi lahaa baad dhigteen saldanaddaas. Allah idin barakeeyaan leenahay idinkana.
Ugaas Muxyidiin waxaanu leenahay waa culimmadeennii, Ilaahay ku asturo.
In beeshii uu isagu matalayey ugaasku in maanta ay magaranaysaa ay dhaqaalihii koowaad ay bixiyaan oo dhaqaalihii magaranaysaa ay soo dhigaan madasha dhexdeeda, run ahaantii waa ay soo jiita weeyaan. Dadku maamulaya waxay ku tusaysaa waa dad garab taagan. Hadduu ruuxu maalkiisa uu magaranaysaa bixiyo, naftana diyaar buu leeyahay. Marka beesha waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, kudayasho fiican baa samayseen oo beelaha kale idinku daydaan ay munaasab tahay. Waxa weeye dhaqaalaha dib baa looga tashan jiray, dib baa laga keeni jiray, laakiin dhaqaalihii uwaaskii oo la caleema saarin in dhaqaalihii ka soo horeeyo waxay ka dhigan tahay waa si buuxda in loo garab istaagay.
Ugaaska cusub ee halkan aynu ku caano shubayno, dhammaan beeshiisa iyo Soomaalida kale ee joogta, ama Etoobiya ha ka timaado ama gobollada kaleba ha ka timaado, waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu reer Hargeysa nahay inaannu bahda dhaqanka ku soo biirinnay Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan Sheekh Ismaaciil. Ilaa intaasaa sanad loo tirinayaa.
Waxa aad ka malaysatay iyo waxaad u malaysatay iyo waxaad ka aragto maad ka arki. Ilaahay ummaddana ummad wanaagga aragta oo hoggaansataha ka dhigo, annagana ummad hoggaanka ay qaadeen xaqa Alla ku tusa Alla ka dhigo. Dhibku wuu badan yahay, duciyo dardaar weeyana waan kuu ducaynaynaa, Alla xilka ha kugu asturo, waan kula dardaarmaynaa. Sabir badanna waa loo baahan yahay. Balaayana imika waa lala soo baxo, waxaad arki doontaa kuwa aydaan weligiinba is arag oo wuxuu doono ku hadlo waad arki, kuwa aadan weligiin is arag oo wuxuu doono sheegana waad arki. Sabir badan iyo dulqaad badan baa loo baahan yahay. Balaaya la samaysta hadda, markuu doono waa balaaya, markuu doonana waa barkhade. Ilaahay sabirkaana siiyo, xaqiiqadana Allah ina garasiiyo, ummaddana Allah isku dumo. Abaaro xun baa jira, abaaraha Allah inaga dulqaado. Ilaahay baa awoodda leh. Booyado la dhaamiyo dadka in badan bay qaban, laakiin Ilaahay waxaan ku xasuusannaa wakhti roob yar annagoo booyad la tabcaansan, roob yaroo da'ay ayaa hal mar haradiina buuxiyey, ummaddiina ku degtay. Ilaahay baa gacantiisa wax gaadhaa.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta kala duwan ee dalka oo uu ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socotay asxaabta kale ee Kulmiye iyo Wadani ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen ugaaska, iyagoo sheegay inuu yahay shakhsi u qalmaa, sidoo kalena loo baahnaa caleemasaarkiisa, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Beeshana waxaan leeyahay intaa ha idinku ekaato caleemasaarku. Suldaan Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciilna saaxiib horan baanu ahayn, faamiligiisoo dhane. Insha Allahu tacaala isna garabka Ilaahay hawshaa loo dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacala ha u fudeeyo.
Waa hambalyaynayaa ugaaska iyo beesha soo caleema saartay, waa hambalyaynayaa oo xafladda waa ku hambalyaynaya marka koowaad.
Marka labaadna waynu u ducaynaynaa ugaaska, waynu u ducaynaynaa, waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu noqdo mid xilkaa uu qaaday Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyo kuna asturo. Intaa dooratay ee u garatay inuu hoggaan u noqdana anfaca oo deeqa dhammaan ummaddaa kala duwan ee halkan isugu timid ee Soomaaliya meelay joogtaba uga yimidna uu noqdo geed weyn oo ay hadhsadaan insha Allahu tacaala.
Waan u ducaynaynaa in Ilaahay ugaaska xilka ku asturo una fududeeyo. Dardaaran waa loo dhammeeyey, wuuna u harsan yahay, laakiin arrin baa loo kala hadhi waayey ugaas, loona baahan yahay inaad iska ilaaliso. Arrin maahmaah noqotay: waxaad iska ilaalisaa gacan laaban, guddoon jilicsan iyo gar eexo intaasaa ama leexsan. Intaasaa ay ku soo ururaysaa dardaaranka qof mas-uula oo madaxa, weliba madax dhaqameeda lagula dardaarmo.
Maantana waxaa la caleema saarayaa saaxiibkay oo lagu ducaynayo. Waxaana leeyahay saddex suldaanka laga doonayo amba ugaaska laga doonayo, saddexdaba uu leeyahay. Ana halkan ka saaxiibtinimadayda ay muujinaysaa inuu lahaa, inuu gacan furan lahaa, inuu guddoon adag leeyahay, inuu leeyahay ninkaa. Intaba waan u qirayaa Muxyidiin Sheekh Ismaaciil oo ahaa aan muddo dheer saaxiib ahayn.
Waxa uu ka mid yahay madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, gees ilaa gees iyo inta kale ee afka Soomaaliga u dhalatayba maanta ugaas ayuu u yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu noqdo mid qarannimada Somaliland halka ay maanta marayso isaguna kartidiisa iyo kaalintiisa ku biiriya, maadaama la og yahay bulshadan caleema saartay kaalinta ay kaga jireen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalkay, saaxiibkay Ugaas Muxiidiin Sheekh Ismaaciil oo aan muddo ku siman 25 sannadood aan aqaanay, run ahaantii maanta uu taagan yahay ilaa dhallinyaronimadii ilaa wakhtigii aan aqaanay sifo qudhaata ayuu leeyahay Muxiidiin. Ugaas Muxiidiin wuxuu caan ku yahay akhlaaqad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, runsheeg, ballan wanaagsan iyo nadiif xagga ah bini'aadanimada ayuu runtii Muxiidiin caan ku yahay oo aan uga markhaati.
Gabagabadii, haldoorka madax dhaqameedka ee goobta ku sugnaa waxay si toosa ugu caana shubeen Ugaas Muxiyadiin Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo isagu ugaaska guud ee beesha Obo sidaasi ku noqday. Waxaana caleemasaarka kadib halkaasi ka hadlay ugaaska la boqray, waxaana uu ku jawaabay sidana.
Dalka dheer ka yimi, kuwa meelahan dhowdhow ka yimi, ku walba waan u mahadnaqayaa. Waxaynu ku jirnaa abaar aad u baahsan. Aamiinta aynu nidhaahno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barakaadkiisa samada inoo furo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay barakaadkiisa samada inoo furo sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.